Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Liyuu Booliska oo hadalla ka soo saaray wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Itoobiya ay kala diri doonto ciidamadii ugu horeeyey oo ku sugan jiidda hore ee deegaanka aan idhaahda galbeedka gobolka City. Ayaa la tilmaamayaa inay kasoo hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, warbixino hordhac ayaan idinka haynaa oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Maamulka Somaliland ayaa tilmaamay in dhaqaalahoodu hoos u dhacay kadib markii canshuurta lagu kordhiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ka soo dejin jirtay degada Berbera, taasi oo loo saameyn ku yeelatay dagaalada ka holcahaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa xoogaga SSC ayaa la soo degay hub iyo weliba saanad military, kuwaasi oo ay doonayaan sida ay hadalka u dhigayaan in ciidamada kusoo duulay ee ku sugan Gooja Cadde ay xoog uga saari doonaan maalmaha fooda nagu soo haya inta aan la gaadhin ciida ambaba aysan dhammaanin bisha Ramadaan. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu ka hadlay xaaladda ugu dambeysay ee amniga dalka Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay in dalka uu soo wanaagsanaanayo, sidoo kalena dagaal xoogan lagu qaadi doono kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka iyo weliba koonfurta aan idhaahday Koonfur Galbeed. Barnaamijka oo aada iyo aad aan usoo diyaarinay ambaba igala qayb qaadan doonaan labada saaxiib ee kale Agooni iyo weliba Shide ayaa daawadayaal marka hore aan kusoo dhaweynaya ee kusoo dhawaadaya stuudiyaha.
Waa dhownahay saaxiib.
Haddii aan ku horeyno, waxaan ku horeyneynaa xaaladda Somaliland ayaan ku horeyneynaa, dowlad deegaanka Soomaalida waan usoo noqon doonaa iyo weliba wararka Etoobiya. Haddii aan Gooniyo ku horeyno, hub uruursi fara badan baa ka jira. Waxay Soomaali waxay aan idhahda xogaga SSC ay la soo degeen hub fara badan iyo gaadiid bay la soo degeen. Waxaa kaloo jira saraakiil ka goostay dhanka Somaliland oo isu dhiibay xogaga SSC. Maxaa ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey?
Horta waa mahadsantaha Fargodow. Horta meeshan Gooja Cadde la yihahdo waxay noqotay in lama dhaafaan. SSC na way dhaafi weysay, Somaliland way ka bixi weysay. Hadda marka waxaa jiro qabanqaabo dagaal oo labada dhinac ay wadaan. Ugu dambeyn waxaa la dhahaa Muuse Biixi Cabdi horta ciidankiisa meesha uu kala bixi doonaa. Cabsi darteed ayuu ciidan Gooja Cadde uga saari doonaa, meelo kale ayuuna geyn doonaa. Sababta ah waa culeyska soo saaray SC ay soo saartay iyo culeyska beesha caalamka dhankeeda ka haysto. Arrintaas marka dib ayaan ka falanqeyn doonaa. Marka hadda waxaa jirto in nin muhiim ah Somaliland uu kasoo goostay oo lagu magacaabo Cabdinaasir Qoob, kaasoo ah macnaha gudoomiye ku-xigeenkii Xudun, macnaha muddo fara badanna ka shaqeynaya halkaasi, inuu kasoo goostay SC na isku dhiibay, gaari Cabdibilo cusub oo baakadna oo wato oo usoo dhexgalay dadkiisii oo soo dhexgalay. Wuxuu sheegay inuu kasoo tegay dadkaas marka horena oo qorshe watay in SC na uu rabo inuu la shaqeeyo kusoo biiro. Ugu dambeyn uu kusoo biiray, saraakiil kale fara badan oo kusoo biirtan way jiraan, kuwa hadda qorsheynaya inay kusoo biiraan way jiraan. Marka magaalada Laascaanood hub fara badan iyo gaadiid fara badan iyo gurmudi fara badan oo kala nooca oo dhanka Somaliland iyo dhanka SC ba labadaba way soo gaareen. Somaliland waxay isku dayeysaa in afar jiho ka weerarta magaalada Laascaanood, isbuuca soo socdana ay qabsato.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa maamulka Somaliland waxaana ma saxaafadba? Waxaa la tilmaamayaa inay afar jiho ay ka weerari doonto. Arrintaana waa arrin ciidan weeye, waayo ciidanku mar walbaba ama ha noqdaan xogaga SSC ha noqdaan ama ha noqdaan Somaliland, qolo walba istiraatiijiyadda ay ku qaadayaan qolada kale way u qarsoon tahay. Markan arrintani ma arrin ciidanba mise waa arrin saxaafadeed wey, Gooni?
Arrintan horta waa arrin muuqato. Meesha la yidhaha Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow horta waa xog waa la iska hayaa, warna waa la iska hayaa.
Soomaaliduna waxba kuma kala qarsano.
Soomaalida wax ma kala qarsano.
Waa saas.
Teeda kale meeshan geedo iyo wax laysugu dhuntay iyo derbiye ma jiraan. Gooja Cadde waa buur iyo banaan keliya. Buurtaasi banaankaasna dhaqaaqa la sameeyo ama ciidamadii meesha hadday ka dhaqaaqaan meel kale ka baxaan, waa lala socdaa. SC way la socotaa. Ciidan kale halkaas geynaya. Haddii soo ciidanka SC meel isku balaareen, Somaliland waa la socotaa. Dad isku jeedo oo aan meel kala qarisa lahayn ayaa soo fadhiyo.
Waa gartay.
Dagaal hadduu dhaco maalinta 100 ama 50 ama 80 aa dhimanayso. Hadduu aragto Soomaali koonfurta Soomaaliya markuu dagaal ka dhaco oo muddo la isku rafaado, aa 10 qof ama 15 qof ku dhimataa. Halkaana halka mar oo la dagaalamo 100 ama 80 aa dhimanayso. Waxaa yeelayo meel lagu kala gambado iyo dhufeysyo ma jiro. Waa banaan iyo buur keliya.
Bahashu way leefaysaa.
Haa, marka waa xogta waa la iska wada hayaa. Rag fara badan oo SC na waxay ku jiraan dhanka Somaliland.
Waa gartay.
Somaliland hadda waxay ka shakisan tahay maadaama saraakiishii iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa iyo maxaa la dhahaa taliyaashii ciidamada inay goosanayaan arkeen.
Waxay ka shakisayeen marka dadka SSC u dhashay ee ku sugan Gooja Cadde iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan deegaanada ay ka taliyaan Somaliland, way ka shakisan yihiin in nimankan ay dhib keeni doonaan ama baawur fara badan ama hub fara badan ay la goosan doonaan. Cabsidaas iyo walwalkaas soo food saara Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay waa in la adkeeya ammaanka ragga SSC u dhashay ee ciidamada ku jira. Mar ma rabo in ciidamadii oo fasaxo dhaho iska taga, ma rabo taas, asaga uma wanaagsano. Marna uu ka shakisan yaho inay goosan doonaan ayaa niyadda uu ku hayaa. Marka waxaa la dhici karto in arrinta aysaan iska bedesho maalmaha soo socdana oo dagaalka weji ka wejiga dhacdo. Muuse Biixi Cabdina wuxuu rabaa inta wada hadalka iyo ciidamada in lagu qasbo meesha laga saaro intaan la gaarin inuu horta hal mar ismuujiyo, magaaladaas Caanoodna gacanta ku dhigo.
Sargaalkan hadda goostay haddaan dib ugu yaro noqono, saameyn intee leeg buu ku lahaa maamulka Somaliland iyo dhankaas?
Ninkan nin muhiim ayuu ahaa, weliba baraha bulshada ayuu ku jiray. Wuxuuna sheegi jiray inuu SSC gacanta ku dhigi doono, weliba magaaladaas Caanood qaban doono. Marka nin aada muhiim u ah Somaliland ay ku dabagabanaysay ragga Mahad Cabaashi iyo asaga ninkan Qoob la yidhaahdo, ragga ay ku dabagabanaysay ayuu kamid ahaa, weliba ragga manaxaanka ah oo dagaalada iyo waxa aan looga baqin u ahaa. Marka ninkaas waa nin xubin muhiim oo Somaliland ka gooda la dhihi karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo, waan kuu soo noqon doonaa. Waxaa jira daawadayaal in dhowaalaba lalaha waa la kala diraya ciidamada Liyu Booliska, arrintiina ay dhabowday oo ay ka hadleen saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan weliba taliya ku-xigeenka ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ay si dadban uga hadleen ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan galbeedka gobolka City, kuwaasi oo sheegay in xaaladoodu aysan sugnayn. Haddaba waxaan ka wareysanay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Maxaa ugu dambeeyey dowlad deegaanka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba qodob baa soo kordhay oo kala dirka ciidanka Liyu Booliska ku salaysan. Ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka City horta hadda waxay gaadheen, hambalya ayaan leenahay, gulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii.
Ko waa dagaalkii Canfarta.
Dagaalkii Canfarta ay kula jireen.
Gartay.
Halkaa weli dagaalo culus baa ka dhacaya, iyadoo maantadan uu dagaal ka dhacay Garbaciisa duleedkeeda.
Waa gartay.
Halkaana ciidamada Liyu Booliska gulo waaweyn bay ka gaadheen.
Waa gartay.
Ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa inay hadda si mutadawacnimo ay u dagaalamayaan.
Waa gartay.
Maadaama hadda ayna ahayn ciidamo rasmi ah oo dowladda Itoobiya u diiwaangalsan oo dowladda Itoobiya ay kala laabatay istiqaalada ay kala laabatay, ciidamada waxaa moodaa si Soomaalinimo iyo mutadawacnimo inay u dagaalamayaan ama ayba hadda yihiinba ciidan jamhadeed oo deegaankooda dalkooda difaacayna yihiin baad moodaa.
Waa gartay.
Maanta muuqaalo laga soo duubay ciidamada Liyu Booliska ayagoo saraakiishooda ay xogta ay ciidamada siiyeenba inay ciidamadan aad u dagaalantaan si mutadawacnimo Soomaalinimo aad dagaalka u galaysaan, oo ina maanta laga bilaabo ciidamo mushaar iyo ku xisaabtamaya ayna ahayn, budget dowladeed aynay ahayn. Taa xogta horta way gaadhay ciidanka. Si mutadawacnimo u dagaalameen. Maanta laga bilaabo waxay dhaheen dagaalkan waan sii wadaynaa, mana istaagi doono, Canfarrax waan ka difaacaynaa. Weliba saraakiisha hadda waxay dhaheen galbeedka sid waan ku sugnaan doonaa oo howlgalladanadu ahaan doonaan oo halkaas waan ka yaaban weligana ku sugnaanaa bay dhaheen. Taasi hambalyaan leen haddii ayagu ay Ayagu ay garteen.
Ay garteen.
Mid kala soo kordhay, ciidamada Liyu Booliska sidii la wada ogsoonaaba deegaano badan bay ku sugnaayeen xuduudda Soomaaliya, maamulada Soomaaliya dhammaan xuduud meel qayb ayna saldhig ayna ku lahayn male xuduudooda. Ciidamadii dhowaan ciidamada lasoo saaray waxay ahaayeen ciidamadii gudaha Koonfur Galbeed ku jiray iyo Hirshabelle, dhammaan gudaha Soomaaliya, dhanka Soomaaliya, dhanka Soomaalida xorta ku jira baa lasoo saaray. Hase yeeshee ciidamadii hal mar bay arrintan horta arrintan ma ahayn. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay sir badan ka fashiltay oo gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu fashilinayo.
La qarinayay.
La qarinayay. Barnaamijka hadday dowladda si hoose usoo wadi lahayd iyadoon la soo bandhigin in ciidamada la kala diray, si hoose loo kala wadi lahaa, markay soo gabagabowdeen la fasixi waxbay ahaan lahayd. Ciidamadooda saldhigii iyo hubkii cuslaa uu gacanta ugu jir unbay hal mar warbaahinta waxaa qabsatay dowladooda soo shaaciso tiri ciidamada waan kala diraynaa. Barnaamijkii barnaamij aan amniga dalka ku fiicnaan noqday. Dowlad deegaanka Soomaalida hubkaas u yaacay, ciidamadii dhashiigii saaran yahay Cabdibilihii, ciidanka meel ay u kala socdaan lama garanayo.
Iyo meel u socdaan.
Meel ay ku socdaan, meel kala socdaan lama garanayo. Xaalad khatar ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Waxaa laga baqayaa inuu hubkaasi iyo halkaasi jamhado haddana kala duwan in la arki doono, ama laba korneyl oo Liyu Boolisa oo mid walba fikrad gaara uu xambaarsan yahay oo isagoo ciidankiisa gaar wata oo haddana kala fikir wata, oo mid walba magac hor lagu dhawaaqi doono, mid walba gobolkiisa isagoo xoreysanaya ku dhawaaqi doono. Xaalad dowlad deegaanka Soomaaliya mid la saadaali kara ma meesha ku socotana meel wax laga qaban kara xataa umeeka hal mid uma wax laga qaban karaa inay dowladda Itoobiya barnaamijkii kala dirka ka laabato.
Oo sidaa lagu daayo.
Oo sidaas lagu daayo oo la dhahaa ciidamadaasi ammaanka ay sugayaan, waa ciidamo Itoobiyana, shaqooda ha wadaan. Dowladdu inay barnaamij kale u degto ay ku kala dirayso waqti kala qaata mooyaan, maanta sida ay ku sugan tahay hadday dowladdu weli kusii adkaysato xaaladda inaan waxba laga dheefayn, tu aan waxba laga qaban karin bayna gaari doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shida. Waa dib baan kugu soo noqon doonaa. Inta badan waxaad indhaha ku haysaa xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya.
Haddii aan kuusoo noqdo Gooniyow, bal koonfurta Soomaaliya waan u gudbi doonaa, laakiin Somaliland waxaa la tilmaamayaa in dhaqaale xumo xoogan ay soo wajahday, weliba dekadii Berberana ay qarka u saaran tahay inay xidhantaba. Wajaalo oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka ganacsan jireen ganacsigooda ay u bedeleen halkaa iyo maxaan ku dhahaa Puntland. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta dekeda Berbera culeysyo fara badan oo dhinacyo badanaa soo wajahay. Mid waa dowlad deegaanka oo joojisay inay la sameyso xiriir, oo maadaama ay dowlad deegaanka lagu eeday inay dagaalka Laascaanood ku jiraan.
Waa kow.
Mid labaad waa reer Puntland qayb ka mid ah oo ayadu markaasi isticmaali jirtay dekeda Berbera oo dhanka Puntland oo dhanka Somaliland xigto, ayaguna way joojiyeen maadaama Puntland lagu eeday inay dagaal ku jiraan.
Waa gartay.
SSC oo ayaduna dagaal lagu hayo oo diiday in shacabkeeda dhexdeeda lagu ganacsado. Marka dekeda horta go'doon ayay gashay. Midda afraad ee soo food saartay waxay tahay shirkadda DP World oo aragtay dhaqaalaha shirkadda hogaamiso oo weliba gacanta ku hayso waaye dekeda Berbera. Markay aragtay inuu dhaqaalihii hoos u dhacay, ganacsatadii Somaliland iyo ganacsatadii kale waxay ku kordhisay maxaa la yihahdaa canshuurtii. Taas ayaa culeyska labaad oo afraad keentay waaye. Marka wejiyo fara badan oo kala duwan ayaa culeys ku keenay meesha la yihahdo Berbera. Waxaana la dhihi karaa dekeda Berbera bil walba waxaa kasoo degi jiray 100 container oo shixnada ah. 100 container hadda waxay marayaan 10 container wax ka yar bishii in laga soo dejiyo. Taasoo marka dekadu qarka u saaran tahay inay xiranto. Waxaana sababta koowaad ah dagaalka Laascaanood oo saameynta ugu weyn. Midda labaadna waa canshuurta hadda lagu soo kordhiyey oo culeyska ayadana sii keentay. Marka waxaan u malaynaa reer Berbera culeys weyn ayaa soo food saaray. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxaa dhaqaale xumo ayaa soo wajahday, isagoo dagaal Gooja Cadde 2 bilood qaatay. Ina waxaa umalaysaa ay Somaliland dhan ay go'doon ku jirto, dhibaatada kusoo wajahana ay kasii weyn tahay middan haddaana qorshe kale uusan imaan ninka la yihahdo Fargudu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli bartanka ayaan kaga jiraa barnaamijkeeni. Waxaa jira in maamulka Puntland ay in dhawaalaba isku dayeen inay caawiyaan xoogaga SSC ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo la tilmaamayo in hub iyo weliba baabuur fara badan oo nooca fudud ee qabaalka ay ugu deeqeen xoogaga SSC. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay deegaanadaasi. Baabuurtan ma baabuur deeq ah mise waa baabuur ay xoogaga SSC ay soo iibsadeen?
Baabuurtan iyo hubkani waa hub SSC ayagu horta laba nooc ay isugu jiraa. Mid Puntland ayaa ugu deeqday oo maadaama lagu eedayo inay dagaalka iyada ku jirto, mid gooniya ugu deeqday ayaa jiro. Kaas waa Puntland dhankeedu ka yimid. Mid kale ayaa jirto oo dekeda Garacad ay kala soo degtay SSC oo weliba ayagu maxaa si nafsiyana isku maalgeliyey, hubna la soo degeen. Hadda maanta Gooja Cadde ayaa la keenay hubkii, waxaana lagu baroobeeyey maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Somaliland oo dhowr dhowr gantaala lagu tuuray. Somaliland ma soo jawaabin, waxay sheegeen inay qorshe weyn ay ka leeyihiin dagaalka Laascaanood, haddana aysan u jawaabeyn gantaalada lagu soo tuuray. Marka waa hubkan waa hub fara badan, noocyo kala duwan leh, waana mid casri ah. Qalqalna wuxuu ku beeray Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha dagaalka Gooja Cadde hogaaminayso. Qalqal weyn ku beeray maadaama isi wax ay soo bandhigtay aysan ahayn wax loo dulqaadan karo ama wax aan laga filanayn inay tahay ayaa meesha ka muuqato. Marka dagaal aad u culus ayaa halkaas laga baqayaa inuu ka dhaco maalmaha soo socdo haddaan nasri kale Ilaahay u keenin, maadaama beesha caalamka cadaadis weyn ay ku hayso Muuse Biixi inuu dagaalka joojiyo, ciidamadiisana ka saara magaalada Laascaanood. Weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu awood leeyahay, magaalada Laascaanoodna hal mar inuu gacanta ku dhigo oo niyadda ku hayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan qeybta dambe kaga jiraa. Waxaa jira in dhawaalaba buurta lagu magacaabo Karamardha ay ka hadlayeen dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo dadka shacabka ay tilmaamayeen in xoogaga Amxaarada ee 1977-dii qaar ka mida looga dhisi doono taalooyin, taasi oo uu tilmaamay mar uu ka hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay waxba kama jiraan tahay. Haddaba waxaa arrintii ka hadlay asxaabta deegaanka oo sheegay in madaxweynuhu uu boodhka isku qarinayo. Haddaba maxaa ugu dambeeyey Jijigay arrimahaas?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhawaaq baa kasoo yeedhay. Aada moodeysay dadkii waqtigaasi goobta ku sugnaa inay si weyn ula dhacsaneen, ay aada ugu sacabeeyeen. Xasan yeeshee arrintaas waxaad moodaa in lagu daboolayay dhawaaqii kasoo horreeyey madaxweynaha ee guud ahaanba bulshadu ay aadka u kacsanayd ee siyaasiyiinta, meediyihii, adduunkii caalamka dhan uu isla qeeyay, Soomaalidu ay aad arrinta uga hadlayeen. Arrintaad moodaa boorso qaris aad u badan inay jirto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isagoo deegaan ka maqan ayaa arrintan soo yeedhay. Dadku aad bay u kacdeen, kacdoono badan baa jiray, meediyihii oo dhan baa qayliyey, siyaasiyiintii o dhan baa qayliyey, qurbo joogtii aad u qayliyey, xaaladda deegaanka khalkhal bay gashay. Arrintii sida boorsku qaris waxa uu bedelay, wuxuu yidhi Karamardha annagu dhisi mayno, taallo oga dhisi mayno niman xasuuqay buu yidhi. Haddii taallo Karamardha laga dhisi buu yidhi, kuwa nagaa looga dhisi. Waxay taasi caddaynaysaa, see lagu caddayn karaa inay kuwa naga yihiin?
Marka waxay caddaynaysaa arrintaas inuu madmadow badan ku jiro. Waxa uu sheegay haddaan wax dhisayna buu yidhi, ama lacagta buuggaasi kasoo xaroota, waxaan rabnaa buu yidhi inaan ku dhisno Qabridahar, Dhagax Buur, Goday iyo Jigjiga, inaan ka dhisna buu yidhi meelo loo dalxiis tago, xarumo loo dalxiis tago inaan ka dhisnaa rabnaa buu yidhi. Laakiin arrintaasi ma arrinay bulshadu si weyn ugu qanceen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa moodaa inuu boorso qarsi aad u badan sameynayo, siyaasiyiintiisa oo dhan baa khalkhal ku jirta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa moodaa inuu gebi ahaanba wax ka go'in, xaaladda deegaanka dhan baa aad u qasan. Marka Kaaraamardhan waxay la mid tahay un anigu waxaa leeyahay Kaaraamardha hadda waa laga daran yahay, sababtoo tahay deegaanka dhannaababa intii yareed Yaa faraha ka baxaya.
Yaa faraha ka baxaya.
Wixii federaalismka yaraa ee naf aan ku fiirsanayn Ethiopia kaga midkaan intii hadday meesha ka baxday, Kaaraamardha ka daran baa jirta, malaayiin wiil inay dhiman doonto ila tahay. Xaalad deegaanka mid la saadaalin karaa ma waxyaalo badan baa isbedeli kara saacadaha soo socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waan u mahad celinaynaa Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya, balse hal iyo laba aan yara jalleecno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya gebi ahaanba inuu gacanta ku dhigo amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dhanka kalena waxa uu madaxweynuhu doonaya in ammaanka uu ku sugo ama uu ka sifeeyo ama doorkii labaad ama qeybtii labaad ee howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu tilmaamay inay ku qaadayaan kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo weliba bartamaha Soomaaliya oo ay haatan dagaala goosgoosa kaga socdaan kooxahaasi. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, dagaaladii wejiga labaad wuu bilowday, Hiiraan ayuu ka bilowday, meelo kale ayuuna ka socdaa, Galgaduud ayuu ka socdaa iyo deegaan Galcad. Marka dowladda federaalka Somalia waxay isku dayeysaa inay qabsato deegaanadaasi dhowaan, waxaana laga yaabaa in mar dhow howlgalka uu sii ballaarto ilaa iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la gaarsiiyo, maadaama ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa Soomaaliya ee soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus lagu qaaday oo ciidamada maxaa la yidhaha Shabaabka ay weerar ku qaadeen saaka degmada Dinsoor, halkaasoo dagaal aad u qaraar ku dhex maray. Marka wejiga labaad waa bilowday, Madaxweyne Xasan wuxuuna ku dadaalaya inuu mar dhow qabsado gebi ahaanba Soomaaliya. Haddii aan taas ka gudubno, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dilay nin deegaanka lagu magacaabo Garas Baaley, nin miino ku aasaya jidka dhinaciisa, kaasoo ciidamadu ay kusoo baxeen isagoo miinada aasayo, kadibna ay ku toogteen meeshaasi. Marka waxaa laleeyahay dowladdu dadaal weyn ayay wadaa, oo ninkaas wuxuu ahaa nin Shabaab ah oo ummadda Soomaaliya dhibaatay rabay. Jidka laamiga ee wadada Garas Baaley gala ayuu macnaha mara ayuu halkaas ku aasayay miino aada u culus, laakiin waa laga gaaray, dadka shacabka soo sheegay, ugu dambeyntiina waa la toogtay. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday howlgal aad u culus oo ciidamadii police military la dhahayay oo Balcad lagu soo bandhigay Hiilweyne shalay iyo Doraad ayaa waxaa lasoo geliyey magaalada. Howlgal culus ayayna magaalada ka bilaabeen. Haddana waxay howlgal ka socdaan degmada Daynile, degmada Yaaqshiid iyo degmada Hilwa oo baaritaan aad u culus laga wado. Ciidamadan waxaa umalaysaa gaadiid aad u dagaal aad u culus ay wataan oo tiknikada waaweyn ayay wataan, waxayna sameynayaan baaritaan deg deg ah ayagoo markaasi howlgal culus ka wada magaalada Muqdisho inteeda badan. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socdo howlgalka inuu kusii ballaarto magaalada inteeda kale. Waxay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya in howlgalka uusan aad u saameyn doonin degmada Shangaani iyo degmada Xamarweyne oo ah labada degmo aada ugu degan magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo degmooyin kale ee gobolka Banaadir. Fargod.
Aada iyo aad buu u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Goon iyo weliba Shidee oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.